Laba mid ha la kala saaro, isma qabanaysee. Dalka abaaraa ka jirta iyo xafladaan qabsanaynaa. Dowladdu waxay noo sheegtay in abaaro baahsan ay ka jiraan geyiga Soomaaliya, loo baahan yahay gurmad, in loo istaaga ay tahay mas-uuliyad weyn. Madaxweynihii baa noo sheegay, xukuumaddii Danqaran baa noo sheegtay, haddana xaflado ayaa la dhiganaya. Isma waafaqayso. Amnigiibaa faraha ka baxay, madaxtooyadiibaa kaamarooyin lagu xiray cabsi awgeed, haddana xukuumaddii Dan Qaran oo ku fashilantay ilaalinta madaxtooyada, oo maanta madaxweynuhu istaafkiisu ay yihiin ciidanka AMISOM, ayaa dabaaldeg loo dhigaya. Isma waafaqayso. Magaalada keliya ay dowladdu maanta ka shaqaynayso waa Muqdisho. Muqdisho amnigeedu 100% iska daya, xitaa 10% ma aha. Sidee damaashada loo dhigaya? Maxay tahay mas-uuliyad darrada muuqata? Wax badan oo kaa yaabiyaan ku tusi doonaa. Muuqaalka sii share garee, la wadaaga saxaabtaada meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu haydin wacnaada. Soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Barwaana keliya waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Barwaan, waa halka aad kala socon karto mar walba barnaamijyada aan soo gudbiya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka sii share gareeya. Cabdilaahi Balwaan waa wariye, wariyana shaqadiisu waxay tahay soo gudbinta dhacdooyinka. Taa micnaheedu ma aha inaan kasoo horjeedo xukuumad ama aan taageersanahay, labaduba shaqadayda ma aha. Shaqadaydu waa soo gudbinta dhacdooyinka dhabta ah ee xaqiiqda ah oo bulshada Soomaaliyeed ay iga sugayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ahayd dowlad loo hanweynaa, aad iyo aad ay shacabka Soomaaliyeed u taageersanayeen. Waxay la timid ficilo aan iswaafaqayn oo aan doonayo inaan dadka Soomaaliyeed u kala dhigdhigo. Dowladdu waxayna tiri gobollada dalka Soomaaliya abaara baahsana ka jira, waxaa loo wada dhimanayaa baahi awgeed. Isla dowladdiiana xaflada dhiganaysa. Isma waafaqayso. Xukuumad ku fashilantay ilaalinta amniga caasimadda in damaashaad loo dhigana isma waafaqayso. Madaxweynuhu in maanta cabsi awgeed AMISOM ay waardiyeyso, kaamarooyin dheeri ahna lagu xiro madaxtooyada, oo masjidkii madaxtooyada ku dhex yaalay lagu dukan la'yahay cabsi awgeed, iyo xafladaan dhiganaynaa isma waafaqayso. Siyaasaddii arrimaha gudaha oo sidan u kala taallo iyo ra-iisul wasaarihii oo Garawa loo diiday, dowladdii oo aan heshiis la ahayn Baydhabo iyo Jowhar, isma waafaqaysee. In la kala saaraa muhiim ah. Wax badan oo xiisadan arrintaas idinkaga wadaa, waase kusoo noqon doonaa. Aan ka bilaabo weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat oo dad badan ay ku dhibaatoobeen, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa lagu waday baaris in lagu sameeyo. Hase yeeshee baaristaasi waa laga hor istaagay. Dadkii baaristaasi waday, xubno ka mid ah dadka ku baaba'ay kuraasta ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya oo isku dayay arrintaasi inay farageliyaanna, waxay la kulmeen handadaad la handaday dadkii kuraastaasi ku matalaya dadkii dhibaatadu ay soo gaareen. Haddii adigoo dowladda kamida mas-uul ah dhib uu reerkaaga soo gaaro oo aad isku daydo inaad baaris ku samayso, barta aad taleefon u dirta ayaa jawaab lagaaga soo diraya. Waa kaas, waa cadyahay. Weliba ma aha mid gambasha leh, qof walba lafihiisu u baqaya. Maanta waxaa la gaaray in dadkii Hotel Xayaat iska lahaa iyo dadkii ku dhibaatoobaba baaris kastoo ay sameeyaan laga hor keenay jawaabo aynan marnaba ka filayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn kiiskii baarista Hotel Xayaat ciribta ayaa lagu dhuftay, wuxuuna qarka u saaran yahay in gebi ahaanba la kansalo. Intii ku dhimatay dowladdu waxay leedahay maxaa naga galay? Cid loo ciqaabay ma jirto, cid xilka looga qaaday ma jirto, cid su-aale laga weydiiyey ma laha. Weliba dadkii dhibaatada geystana xaflad ayay ku dhiganayaan deegaana hoostaga Shabeellada Hoose oo Muqdisho ku dhegan. Yaa hadli kara? Yaa dad su-aal weydiin kara? Waa madaxweynihii oo tacsidiiba diiday xalay, waa ra-iisul wasaarihii oo 3 maalin ka hor ballan qaaday in tilaab la qaadi doono, dad badan ay xilkooda ku wey doonaan. Yaa mar kala maqlay? Waxa weeye waa yaab isdaba yaal oo muhiima dadku inay wax badan ka ogaadaan arrinta baarista iyo cidda hor istaagtay ee baaritaankii lagu waday weerarkii Hotel Xayaat. Waxaan uga sheekayn doonaa mid ka mida barnaamijyada soo socdood ka daawan doonto isla Facebooka pagekan Cabdilaahi Balwaan ood barnaamijyadeeda kala socoto. Wax badan baan idin tusi doonaa siyaasiyiin laba kaara ah oo aan filayo in dad badan ay ku noqon doonto calaamad u baahan dawadeeda ama su-aal adag oo maskaxdooda ka weynaan doonta. Rag fara badan baa laba kaar isticmaalo oo kalifay in baaristii hoteelkii Xayaat ay hor istaagaan iyagoo shaar dowladeed wata.
Ehelada dadkii dhibaatadu ay gaadhay ayaan fariin u diri doonaa, waana mid ka mid a barnaamijyada soo socda. Hase yeeshee waxaynu ballami karnaa markii aad kusoo biirto Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, follow garee si aynan kuu sheegin dhacdooyinka aan soo gudbiya anigoo Cabdulaahi Balwaan. Waa yaab iyo yaabkii, xukuumaddii noo sheegtay in dalka abaari ka jirtaa damaashaad iyo xaflado dhiganaysa. Xukuumaddan ka hor weligay ma maqal wasiir xaflad u dhigaya. Wasiiraa layga dhigay, wasiirkaana xaflad dhigaya, wuxuu leeyahay ii damaashaada, xaflad ii dhiga, wasiiraa layga dhigay. Dhaqankaas dhaqan hore loo arki jiray ma ah. Ka been abuuri maayo, Ilaahay baa igu og. Wasiir kastoo la magacaabay xafladuu dhigtay, muusig, damaashaad, baashaal. Maba jirtaba cid bini aadana oo fiirinaysa lacagta baxaysa iyo dadkii ay shalay noo sheegayeen inay baahi ka jirto. Wasiiradii xafladaha dhiganayay ayaa intay isku yimideen waxay yidhaahdeen guddi waxaan samaynaynaa hay'ad masiibooyinka u qaabilsanoo u gurmata dadka abaaruhu daashadeen. War adaa xaflado dhiganayay, war haddaadan adiga wanaagga aynan kaa bilaaban, wasiir, yaa wanaagga hore u wadaya? Waa cidna. Fashi iyo ceeb inteeda le weyaan. Intaa waxaa kaaga sii daran, caawa xafladaa lagu dhigay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa loo dhigay xiritaanka shir golaha wasiirada u socday. Madaxweynihii oo qoslaya, ra-iisul wasaarihii oo happy ah, qof walba oo iska dabaashaaday. Weliba xafladdan waxay ku soo aadaysaa xilli dadka Muqdisho ay isweydiinayeen amni xumada caasimadda ka jirta, dad badan ay ku dhinteen Hotel Xayaat. Intii ay dadkaasi garab dowladeed heli lahaayeen, maanta waxay arkayaan wasiiradii oo iska qoslaya, madaxdii oo iska faraxsan, oo aan haba yaraatee wixii dhacay wakhti badan iska gelinayn. Daawaday, dhibkii adiga ku gaaray, ehelkaaga gaaray, shacabka Soomaaliyeed gaaray, cidna xilka loogama qaadin, cidna looma cinqaabin, cidna waxba lagama weydin. Xaflad iyo damaashaada la iska dhiganaya. Weliba waxaa loo dabaaldegayaa wasiir ku fashilmay amniga qaranka oo ah wasiirka amniga. Waxaa loo dabaaldegayaa wasiir arrimo gudadeed oo ah ku fashilmay xiriirkii gudaha iyo weliba la socoshada marxaladda dalka ka jirta. Ra-iisul wasaare xukuumaddiisu waxqabadkeeda kusoo koobmay xafladna waan dhiganaynaa, ummad loo gurmadana, ummaddii abaartu daashatana waa loo gurmanaya. Waa laba arrin oon iswaafaqayn. Maanta dowladnimadii loo haweynaa halkaasay maraysaa, in dadkii ku dhintay Muqdisho faylalkoodii la hor istaagayo oo la leeyahay cidna waxba lagama weydiin karo, in meeshii dadka ay ku dhinteen xaflad lagu dhiganayo, in xukuumaddii loo xilsaaray amnigaasi ay iska raaxaysanayaan, dadka dhibanna ay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladnimadii waa taas. Weliba dowladdan waxaa la dhigayaa xilli ra-iisul wasaarihii dalka loo diiday inuu Garowe boqo, lagu yiri maba aqoonsaninba. Yaa dhahaya? Maamulkii Puntland. Ra-iisul wasaarihiina damaashaadu dhiganaya waa ra-iisul wasaare Muqdisho iyo nawaaxigeedaba ka bixi kara. Ceebta taalla mid la qari kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay uga jeedaan. Anigu mar walbana waxaan soo gudbinayaa dhacdooyinka xaqiiqada ah ee taagan, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu talagalay. Hadalka wanaagsan waa kelmad ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Hadalka saxda ah ee pointiga abbaarayana waa midda ugu muhiimsan ee qalinkaagu in aad ku qorto mar walba ay waajib tahay. Waxaan soo wadaa iyo webiga yaa weyn, waxaan soo wado iyo webiga yaa weyn. Waxaa idinku soo socda barnaamij aan ku iftiimi doono Hotel Xayaat wixii ka dhacay. Waa la diiday in baaris lagu sameeyo, waa la diiday in horey loo wado. Waxbaa saragle. Barnaamijyada soo socda ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Ogaada, dowladnimadii waad ujeedaan, qof walbaba waxba kama gelin ciddii dhimanaysa, ciddii dhaawacmaysa, qofka waxba kama gelin. Taliyo loo xiraya ma jiro, taliyo su-aal laga weydiinaya ma jiro, degmadii ay wax ka dhiceen cid wax ka weydiinaysa ma laha. Qof ka dhinta ehelkiisu ka dhintay oo maxaa naga galay? Waa arrin ka taagan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laysma lahayn, balse way dhacday. Dhacdooyinka soo gudbintooduna wariyuhu waa shaqadiisa. Aniga shaqadaydu waa inaan dhacdada soo gudbiyaa, wax walboo xaqiiqa soo bandhiga. Haddaan been sheegayo adiga ay qaban kara. Dowladdu iyadaa noo sheegtay in abaar jirto, iyadaana xaflada dhiganaysa, ayadaa noo sheegtayoo in amnigu uu faraha ka baxay oo 30 saacadood la dagaalamaya argagixiso hal guri ku jirta, ayadaana damaashaad dhiganaysa. In Garowe laga diiday ra-iisul wasaarihii oo maanta uunan tegi karin Muqdisho meel ka baxsan, Way noo muuqataa, dadka Soomaaliyeedna way arkayaan. Dhacdo xaqiiqo ah ayaad mar walba iga sugi doontaa, sida mar walba aad igaga barateen. Ku xirno Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan si aad xaqiiqda u ogaato. Nabadgelyo.